Assalaamu calaykum. Waxa la yidhaahdo afka ama luuqaddu waa dhawaaqyo iyo astaamo la isku afgarto oo ummaduhu ay ku kala duwan yihiin. Ummad kasta oo deegaan gaara ku noolina afu gaara ay leedahay. Waana mid ka mida marka saqaafo ahaan iyo hidde ahaan ama culture ahaan loo dagaalamayo meelaha ugu waaweyn ee layska weeraro. Waa astaamo tilmaamo ah, ama madaxa lagu tilmaamiyo, indhaha iyo wejiga ama gacmaha lagu tilmaamo, iyo dhawaaqyo codado oo afka ka soo baxaya oo iskaashanaya. Luuqad kastaaba asaasiyaadka ay ka kooban tahay. Cid kastoo adduunka guudkiisa joogtaana luuqadu gaara ayay leedahay. Heer luuqadaha qaar marka lagu hadlayo aad is odhanayso tan weligaa baran maysid, luuqadaha qaarna aad la yaabaysaba dhawaaqyaday samaynayaan. Af kasta oo adduunka ka jiraana waxa uu leeyahay hannaan iyo habdhac iyo qaab uu isagu u yaallo, qaab loo yidhaahdo, qaab loogu hadlo, qaab loo adeegsado, qaab iyo habdhac u gaara buu leeyahay. Xataa qoraalka waa lagu kala duwan yahay, oo badiba afafka caalamku xuruufo kala duwan ayay adeegsadaan. Sida badankaa xuruufta laatiiniga ah ayaa aasaasi u ah afafka caalamka badigooda, laakiin taa lafteeda lagu kala duwan yahay, oo waxaad arkaysaa af caadiya oo laatiiniya oo haddana xarfaha la adeegsanaya ay yihiin xarfo aadan hore u arag, sida farqiga u dhexeeya afka Soomaaliga iyo afka Turkiga oo kale. Afka qalaad ee aadan u dhalanin, haddii aadan ummaddiisa ku dhex noolaan oo deegaan lagaga hadlayo aadan ku noolaanin, way adkaanaysaa marnaba, si kastoo aad u baratiyo si kastaad u taqaano, inuu agtaada ka gaadho heerka uu ka joogo afkaad u dhalatay ama afka deegaankiisa aad joogto ee bulshadiisa aad la falgelaysaa. Oo af kastaa waxa uu leeyahay qayb guud oo muuqata iyo ruux uu xambaarsan yahay oo isaga u gaara. Haddaad maanta adigoo waddankii jooga af Ingiriisiga si wacan u barato amaba af Jayniiska, afkaas muuqaalkiisii guud iyo qaabdhismeedkiisii guudunbaad ku hadlaysaa, laakiin ruuxdiisii way kaa maqan tahay. Ruuxdaasna waxaad helaysaa marka aad dad afkaa ku hadlaya ku milanto, dhex gasho, aad la tacaamusho. Sidaa aawadeed qofka luuqadda barta ee cilmi ahaanta u barta, adeegsigeeda iyo suugaanteeda iyo adabkeeda uu kaga xariifsan yahay qofka luuqaddaas deegaankeeda intuu tago dadkeeda dhex gala, maadaama midna uu ruuxdii luuqadda gacanta ku hayo, midna uu shakligeedii iyo qaabkeedii guud iyo qaabdhismeedkeedii iyo naxwaheedii hayo. Af kasta waxa uu leeyahay ereysireed, ereysireedyo isaga u gaara oo laga yaabo mararka qaar in luuqadaha kale ay ceeb ku tahayba iyo wax la mida. Oo halka iminka innagu ka Soomaali ahaan aynu nidhaahno caguhuu wax ka dayey, afkuu laba liira saartay, raq iyo ruux jaan iyo cidhi meelu dhigay lama hayo, laba Cali isma weydiin, iyo ereysireedyada kale ee la midkaa ee lafdigooda uu xambaarsan yahay macnaha ka baxsan waxa lafdigaasi uu taagan yahay. Luuqad kastaa way leedahay. Qofka luuqadda expertiga iyo khabiirka ku noqonayaana, haddii aanu luuqadda ereysireedkeeda fahmin oo aanu dhex gelin, luuqadda ruuxdeedii ma hayo. Afka uu ilmuhu u dhashaa markaa keliya ma aha mid ku koobnaanaya isfahan, ee jiritaankiisa ayuu dhan walba uga mid noqonayaa. Oo maanta haddii aad barato af Carabi, Ingiriisi, Turki, Jiniis, Jarmal, intaasoo afba haddaad barato, haddana markaad meel fadhiisato ee aad fikirayso, waxaad ku fikiraysaa waa afkaaga hooyo, waa ka aad u dhalatay. Waayo, afkan aad u dhalatay ee deegaankii aad ku barbartad ku dhalatay ahi waxa agtaada ka samaynaya macne ka ballaadhan afafka kale ee duruufaha iyo waayuhu ay ku bareen ama deegaanadooda aad tagtay, maadaama kani si ka qoto dheer sida kuwa kale jiritaankaagii uula falgalay, shakhsiyadaadii uula falgalay, ruuxdaada uula falgalay. Heer garaadkaagu marka uu fikirayo uu afkaas ereyadiisa iyo qaabdhismeedkiisa adeegsanayo, qalbiga ayaa afkaa la qabsanaya, caqliga ayaa la qabsanaya, afka iyo carabka laftooda ayaa la qabsanaya. Xataa dadka luuqadaha badan ku hadla xoogaa sikinoa ayay ku qaadataa inay garaadkooda ku process garayaan, ay dib isu xasuusiyaan luuqaday ku hadlayaan. Oo isagoo iminka qof Ingiriis ku hadlaya la hadlayey, markuu damco inuu qof Soomaaliya haddana la hadlo, haddii aanu marka hore tarjumad ku talagalsanayn oo aanu garaadkiisa hore ugu baraarugsanayn, waqti bay ku yara qaadataa. Waa sababta qofka Soomaaliga ee luuqad kale la yaqaanaa marka uu ku hadlayo af Soomaaliga erayo luuqadaasa ugu dhex daro. Way dhacdaa marar inuu qofkaasi muujisanayo inuu afkaa yaqaano, laakiin sida badanka ah waa la qabsiga uu carabkula qabsaday afkaas, ee laga yaabo hal eray uu Soomaaliya Carabiba ku wada garanayo inuu kana Carabiga ahay afkiisa kusoo horreeyo. Mar kasta oo uu qofku af kale barto, shakhsiyad kale oo bulshadaas la jaan qaadaysa ayuu yeelanayaa. Waana sababta uu adduunkuba ugu dadaalayo inuu afkiisa faafiyo. Oo markaad af Soomaaliga oo qura taqaano, caqliyadaada iyo habfikirkaaga iyo adduun araggaagu waaqica Soomaaliyeed bay ku koobnaanayaan. Laakiin markaad barato af Carabiga, waxaad yeelanaysaa shakhsiyad kale iyo ruux kale iyo fikrad kale iyo qaabdhismeed kale iyo adduun arag kale oo la jaanqaadaya bulshada Carabta ah oo siday wax u arkayaan ula arkaya. Markaad Ingiriisiga ku darsatana, shakhsiyad kale oo saddexaad oo taa lamida baad yeelanaysaa. Haddaad saddexdaa luuqadoodba isku wada taqaanidna, saddexda ummadoodba habfikirkooda waad la yeelanaysaa, adduun araggana waad la wadaagaysaa. Sidaas aawadeed qofka luuqadaha badan yaqaanaa wuu ka ilbaxnimo badan yahay, ka waaye aragsan yahay, ka dadla dhaqan wanaagsan yahay oo ka dadfahan wanaagsan yahay qofka hal luuqada ku hadla. Ma jirto luuqad adduunkan guudkiisa saaran oo luuqad cilmi ah ama luuqad iyadu u dhalatay inay luuqad cilmi noqoto ahi, ee luuqadaha waa laga dhigaa af cilmiyeed.
Luuqadda cilmiga waa la abuuraa, intay aqoon-yahana meel fadhiistaan bay sameeyaan. Waxa qura adduunka uu isdheer yahayna waa sida ay luuqaduhu ugu kala horreeyaan, in ereyada cilmiga ama waxyaabaha cilmiga uga baahan ay afkooda erey bixin uga raadiyaan. Xataa marar badan waxaa dhacda in erey bixinta cilmiga laga soo ergisto luuqad kale oo sideeda loo soo qaato. Oo maanta markaad af Ingiriisiga akhriyeyso, badiba ereyadiisa cilmiga ahi ma aha ereyo xirudhalana ee waa ereyo uu soo xigtay ama uu soo ergistay, waa ereyo isaga ka madax bannaan. Af markaa u dhashay af cilmiyeed ma jiro. Ingiriisigu ma aha af cilmi, laakiin waa laga dhigay. Carabidu ma aha af cilmi, laakiin waa laga dhigay. Soomaaligu ma aha af cilmi, lagamana dhigin, oo dadkiisii kumay dadaalin inay af cilmi ka dhigaan. Afkeena Soomaaligu hadda ma aha luuqad cilmi, luuqad cilmi loo adeegsan karaa ma aha, laakiin waa laga dhigi karaa haddii loo soo jeesto oo loo hagar baxo. Godadka ugu waaweyn ee bulshadeennu ay ku dhacday waa in waxbarashadoodii ay afaf qalaad ku baxayso, waa in waxbarashadoodii, hanaankoodii waxbarasho, sistamkoodii, sidii ay wax u dhiganayeen wixiiba iyo dugsiyadoodii iyo manhajkoodiiba uu ku baxayo af qalaad, ama af Carabi ha ahaado ama af Ingiriisi ha ahaado. Afkaa qalaadna waa iridda ilmaha Soomaaliga ahi uu aqoonta ka gelayo. Haddii aanu isaga aqoon weyn u yeelanna, cilmiga iyo aqoonta uu dibadda ka ahaanayo. Qofka carruurtaee Soomaaliga ahi marka uu isku dayo inuu cilmi barto, ee dabcan ehelkiisu ay geeyaan goobaha waxbarashada si uu ilmahani u helo natiijada rasmiga cilmiga, si uu aqoonta dhabta u gaadho, si uu qof aqoon leh oo aqoon-yahana ama caalimo u noqdo, waxaa waajib ku ah inuu ama af Carabi si wacan u barto ama Ingiriisi si wacan u barto. Derbigaas kii Maraykanka oo kale ah ilaa iyo uu ka boodo, cilmiga u dhaadhici maayo. Kadibna ilmahaas wuxuu aqoonta u gelayaa tahriibta iminka Maraykanka loo galo oo kale. Wuxuu noqonayaa ilmo aqoonta u tahriibaya, aqoontaasna uu ka hortaagan yahay derbiga Maraykanka oo kale, ayna tahay intuu rafaad badan maro oo luuqadaa barto oo luuqad barashadeedu culaysyaday leedahay oo dhan uu qaato, inuu kabacdina xayndaabkaas luuqadda ee baariyarka iyo derbiga ku ah celinaya ka gudbo oo cilmiga u gudbo. Mushkiladdu laakiin waxa weeyaan waddankeennu sistamka waxbarashadiisu ay u dhisan tahay iyo dadka macallimiinta ah ee aqoonta lihi siday wax u dhigaan midina kama saacidayso qofkaas carruurta ee wax baranaya inuu luuqadaas heer ka gaadho, inuu ama Ingiriis heer ka gaadho ama Carabi heer ka gaadho. Badanka way jirtaa bareefado la furo si afkaas qalaad loogu bartaa, laakiin bareefadadaasi marka realitiga iyo xaqiiqada loo tago qofkaas ma gaadhsiinayaan heer uu afkaas isku filaanshiye ka gaadho. Taasina waxay sababtaa marar fara badan qofku ilaa iyo uu sekondariga si wacan u gaadho inaanu afka uu doonayo u dhuun daloolaan, taasoo waxbarashadii iyaduna caqabad weyn ku noqotay. Mar kasta oo uu qofku afkiisa hooyo wax ku barto, fursadaha fashalkiisa ayaa yaraanaya, aqoonta uu yeelanayo ayaa badanaysa, habfekerkiisaa koraya, garaadkiisaa koraya, feker naqadinle buu yeelanayaa, naaqid buu noqonayaa. Iminka tusaale ahaan qofka dhallinyarada ah ee isku daya inuu si falsafadaysan u fakero, ereyada falsafadaysan ee afka Soomaaligu uu leeyahay ama af Soomaaligu cilmiga falsafadda intuu ka joogo iyo garaadkiisu intuu ka jooga aad bay u kooban yihiin, taasoo cadaadis ku samaynaysa iskana hortaagaysa si naqdin falsafadeed leh inuu fakero. Laakiin markuu af kale garanayo, falsafadan uu af kale ku garanayo, isagoo isla ereyadii afkaa kale adeegsanaya ayuu af Soomaaligiisa ku fikerayaa. Tusaale ahaan, af Carabigu falsafadda ku akhriyey, wuxuu soo akhriyey alfalsafa alwujuudiya, wuxuu soo akhriyey falsafa almaadiya, wuxuu soo akhriyey falsafa alruwaaqiya. Hadhow toole marka uu fikerayo, maadaama afkiisa erey bixinahaas uu abaarka joogo, waxa uu ku fikerayaa erayo af Soomaaliya, isagoo falsafadaas u adeegsanaya erey bixinahaas Carabiga ah oo odhanaya ruwaaqiyaddu markay sidaa noqoto saasay qabtaa, maadiyaddu sidaasay aaminsan tahay. Taasoo iyaduna caqabad ku noqonaysa habfekerkii naqdinta lahaa ee qofkaas dhallinyarada ahi uu yeelan lahaa. Waana sirta ay fahmeen waddamada adduunka waxbarashada ugu haysta, oo afkooda ayay dadka wax ku baraan si ilmahani aqoontii uu dhiganayey iyo waaqicii iyo waayihii iyo degaankii ula noolaa ay isula jaan qaadaan, kadibna qof dhisan oo meesha uga soo baxo. Afafku waxay leeyihiin murti, eraysiradye iyo suugaan. Qofka aan kuwaas aad u fahminna afkaasna ma jaan qaadi karo, waxaana uu afka sirihiisaasoo dhan ku helaya, ruuxdiisa ku qabanaya in deegaan lagaga hadlayo uu ku noolaado ama dad afkaasoo qura ku hadlaya uu dhex joogo. Waxaa la isku wada raacsan yahay ilmaha afkiisa hooyo wax ku bartaa inuu si walba ugaga wanaagsanaanayo fursadaha nolosha, aqoon kororsiga iyo in uu meel ka soo baxo mustaqbalka ilmaha afqalaad wax ku barta. Oo ilmaha afka qalaad wax ku barta aqoontii garaadkiisa ku jirtay iyo waaqiciisi nololeed baa kala duwan, halka kan kale ay isugu midka u yihiin, ee xataa siduu wax u cunayay, siduu u seexanayo, uu fikirka naqdineed ku samaynayo, falsafadaha kasoo dhiraandhirinayo. Ilmaha Soomaaliga ahi noloshii kale oo dhan afkiisa ayuu ku qaadanayaa, cilmigiina irid Carabi ama Ingiriisiya ayaa ka hortaagan, taasna sida uu uga gudbaa way adag tahay. Waxaa kala duwanaanaya habfekerkii aqooneed iyo kii waaqiciisa ee dadkiisa uu la nool yahay. Marka uu dugsiga ka yimaado, fikradaha kusoo bira iyo waxyaabaha uu doonayo inuu ka doodo oo ka munaaqashoodo kuma cabiri karaya afkiisii Soomaaliyeed. Xataa haddii uu ku cabiri karayana, dadkii iyo deegaankiisii lama wadaagi karayaan oo lama fahmi karayaan cabiraadiisaas. Dhanka kale, ergiska ereyada ee ay Soomaalidu saska ka qabaan waa masiir ummadaha afafkoodu ay wada waajahayaan.
Oo iminka afka Ingiriisiga ereyada aad ka taqaano haddaad Google garayso, wuxuu kuu sheegayaa ereyadiisaas badigooda mid walba luuqadii laga keenay, ma Laatiiniba, ma Faransiisba, ma Sbaanishba, ma Carabiba, asalkii baa lagu sheegayaa. Heer aad mararka qaar dareemayso afka Ingiriisiga internationalka ee caalamiga ahiba inuu yahay af isu geesgeesa oo ururisa. Sidaa awadeed ergeska ereyadu sida ay saska Soomaalidu uga qabaan oo dhan uma dhibaato badna. Waxbarashadaas afafka kale inagaga xidhani waxayna gaadhsiisay heeraynu aqoon-yahan u malayno qofka afqalaadi yaqaana ee wax inooga soo guuriya ee xoga inooga soo akhriya, sida Aadan Sahan oo kale. In Aadan Sahan aqoon-yahan laga aamino keliya maadaama uu af Carabi yaqaano ama Ingiriisi yaqaano, xogaha ku qoran iyo wararka lagu soo tabiyo intuu soo tarjumo uu inala wadaago. Haddii laakiin dadka afkooda wax lagu bari lahaayoo cilmiga ay afkooda ku heli lahaayeen ama afafka kale aynu aqoon lahayn oo inaguba xogaa ku raadsan lahayn, fikradda noocaas meesha way ka bixi lahayd. Luuqadahaas qalaad ee wax lagu dhigayaa waa kuwa sababa qofku inuu nolosha bulshadiisa ka hiyi kaco, oo marka ilaa iyo maalinkaad iskuulka gashay lagugu wado luuqad kale oo qalaad oo bulsho kale ruuxdoodii iyo kaljarkoodii iyo hiddahoodii xambaarsan, bulshadaadan waad ka hiyi kacaysaa. Marka lagu sheego markasta kii wax ikhtiraacayay inuu Yurubiyaan ahaa, kii adduunka gumaystay inuu Yurubiyaan ahaa, ka afkiisa wax lagu dhiganaya inuu Yurubiyaan yahay, waxaad yeelanaysaa ruux Yurubiyaana oo la tartamaysa ruuxdaada Soomaalinimo. Waana sababta dhallinyaradeennu ay u tahriibayaan Yurub nolosha uga doonanayaan. Sidoo kale kalama sheekaysan karo ilmihii waalidkii iyo bulshadiisii toona wixii uu dugsiga kusoo baranayey, oo bulshadiina Soomaali af Soomaali la nooloo adduun araggoodu uu inta Soomaaliyeed ku kooban yahay weeyaan. Waxyaabihii dugsiga loogu dhigayana waa waxyaabo Soomaalinimadii ka baxsan. Waa run oo maanta qofka Soomaaliga ee cilmi badan inuu barto doonayaa af kale inuu bartaa waa laasim, laakiin waaqacaasi bedelada ayuu u baahan yahay. Haddii inaga xaaladdaas ina haysato, maaha carruurteennana isla xaaladdaas inay haysato. Dalalka afkooda hooyo wax ku dhigaa way kaga horreeyaan caalamka waxbarashada. 2020kii Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ahaa, Ingiriiska ayaa labaad ahaa, oo dadkiisa 15 jirka ka weyn 99% ay wax qori karayeen waxna akhriyi karayeen. Kanada ayaa saddexaad ahayd, Jarmal ayaa afraad ahaa, Faransiis ayaa shanaad ahaa. Waddanka adduunka ugu haysta waxbarashadu si guud ahaaneed waa Finland, oo xataa Maraykankaas koowaad galay 2020kii, Finland way kaga horreysaa akhriska sayniska iyo xisaabtaba. Finland waxay dhistay nidaam waxbarasho oo bilaasha, iyagoo dheelsiinaya carruurta ayay dhallaannimada oo dhan wax ku baraan. Dheel iyo ciyaayar iyo madadaalada carruurta loo sameynaya wax lagu baraa. Macallimiinta dugsiyada hoosena waa maastaro, macallin maastaro oo kuwa innaga jaamacadaha inoo dhiga ah ayaa dugsiyada hoose KG-ga ah iyo dugsiga hoose carruurta u dhiga. Haddii markaa cilmi la doonayo, waa in afka la kobciyaa. Haddii nidaamkeena siyaasiga ahi aanu taa awoodayn, hantiilayaasheenna iyo dadkeenna sheegta af jacaylka iyo inay afka Soomaaliga jecel yihiin ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Waa run oo afka hooyadii iyo aabihiiba waa dowlad, taasna maanta ma hayno, mana aha inaynu sidan kusii eeganno. Ee kii buug tarjumi karaya ee afka ku kobcin karaya, kii maqaalo soo tarjumi karaya, kii maqaalo curin karaya afka ku kobcin karaya, qof waliba waa inuu kaalintiisa ka qaataa. Haddii wax walba siyaasiyiinta noocaasa aan ka sugno, waan isla shufbeelaynaa. Muhiimaddaas ayay leedahay in qofku uu afkiisa wax ku barto si aanu u jirin af kale oo caqabad ku ah oo aanu cilmigii uga gudbi karini. Wasalaamu calaykum